Suldaan geeri uunbaa xila ka qaada. Waa raggiina hadlayay inuu suldaan afar abtirsaday, shan abtirsado ku abtirsanayay, ee shalay markii la caleema saaray nin weliba uu raadinayo Suldaan Xasan inuu caleema saaro, ee shalay markuu madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi dhisaayey ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse gacantays haysteen ku faraxsanaa barbar taagnaayo. Hadduu maanta Muuse habeen dhaliilay, xaflad buu wada hadlaayey, mabeedkiima ku gubay, madambi buu galay? Taba hadduu waddan taageerana maxaa yeeli lahayd? Madaxweynaha waxaa leeyahay: madaxweyne, doorashaad ku timi, doorashada waad kaga tegi doontaa halkan. Doorasho in la dhigo sanduuqii si nabadgelyo ah lagu dhigo ayaanu diyaar u nahay. Qori caaradii xabadii lagu xukumana. Waxaan u soo istaagay oon inaan kelmad ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay madax dhaqameed iyo odayaal beesha Habar Awal oo ay kaga hadlayeen Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, oo ah suldaanka guud ee beesha Habar Awal ama beelaha Habar Awal. Waa sandalad facweyn, waa sandalad foojireena, waa sandalad Somaliland ka dhisan, gaar ahaanna gobolka Marajexaan isku nahay. Aniguna qoys dhaqana baan ka soo jeedaa, sandaladtayda ugu horreysay, laakiin dhaqan caaqilo, jiif caaqila ayaa intaa sandaladasaa tirsatay ilaa ka soo jeedaa. Way wada shaqaynayeen sandaladda iyo jiif caaqilabada qoyskeygu, weliba awowga Xaajaado Cilmi Qabile iyo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, iyagoo niman reer Hargeysa oo waqtigii Ingiriiska ay wada shaqaynayeen. Dhaqankana in lagu ciyaaro oo la burburiye maaha. Siyaasigu ama xukuumadii kala dambeeyey Somaliland dhaqanka sibay u dileen oo u baabiiyeen, laakiin tan maanta weligood kuma kicin. Waxay u dileen oo u baabiiyeen suldaankay garan waayeen inay suldaan ka daba sameeyaan. Waa sababta kuwii hadlaayay shalay iyo anigaygan iyo qaar kaloo badaniba ay sandaladooda ku samaysantay. Ilaa war suldaanka guudun baa la yaqaanay. Haddana waxbaa noo xidhnaayoo sandaladii guuda fa'da weynayd ardaa kasta kamaan hoos baxaynoo suldaankii guud baad noo tahay baanu nahay. Maanta qoladaasaa haasha war cusub ay soo kordhiyeenoo suldaankii waanu bedello, waa hebel yare bay yidhaahdeen. Dhaqanka wax ku jira maaha. Meel alla meel ay kaga jirto ninka dhaqankaa marka la garan waayo ama in koox ka midii reerka ay arrinkiisa ka soo horjeesato, waa beddelaynaa ama waa la beddelaya, walahi aan jirin. Xeer aynu qorannay kuma jirto oo dhaqanka ah, mid imanka qorno xukuumadda inoo qortayna ma jirto oo la xakameynaya. Suldaan geeri uunbaa xila ka qaada iyo bukaan uu milyaar noqdo oo aan shaqa dambe ku jirinoo uu yidhaa waan iska wareejiyo, shaqa dambe iguma haran. Wax kale kama qaadaan. Waa raggiina hadlayay inuu suldaan afar abtirsado, shan abtirsado ku abtirsanayey, ee shalay markii la caleema saaray nin weliba uu raadinayo Suldaan Xasan inuu caleema saaro, ee shalay markuu madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi dhisaayey ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse gacantays haysteen ku faraxsanaa barbar taagnaayo. Hadduu maanta Muuse habeen dhaliilay, xaflad buu wada hadlaayey, mabeedkiima ku gubay, madambi buu galay? Taba hadduu waddan taageerana maxaa yeeli lahayd? Waxaan leeyahay arrintaasi ma qabato dhaqanka, Suldaan Xasanna ma qabato. Halkii madashii laga hadlayna Habar Awal kumay dhammaan, waa reer qaran oo jira. Kolla way sasixiyo kooxdii hadashay way sixi doonaano, way qaban doonaan saan ku aqaano oo reerka aad baan u aqaana anugu. Laakiin magaca sandaladda iyo dhaqanka soo jireenka bay soo kiciyey inaan galabta intaa ka idhaahdo. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay ciddiisa hadashay way iska hadashay. Suldaan, suldaankii guud ee beesha Habar baa tahay, suldaan guud ee Somalilanaa tahay, suldaan guud ee beelaha Isaaqaa tahay, suldaan guud ee Soomaaliyeed baa tahay. Nin kaa qaadi karaana ma jiro, Ilaahay unbaa kaa qaadi kara. Maanta geeriyooto ayaanu leenahay, garabkaagaanu taaganay. Waxaan u sheegayaa kuwa shalay hadlayow, adna biruun baa lagu odhan doonaa haddaad hadalkaa socodsiiso oo qoobkaa dhaqan ku jira soo kordhiso, xilkii waanu ka qaadnay, waynu wada joogi haddaynu nool nahay.
Laakiin wax soconaya oo aanu aqbalayno oo hadday xukuumad waddana ka yeelino, haddii adiyo koox idinkii koox kale waddaan ka aqbalaynana maaha. Ayaamahan baraha bulshada waxaa haystay Abwaal Cabdiraxmaan Abeesiyo xadhigiisa, qoyskii aabbihii oo hadlay iyo hooyadii hadashay. Abwaanku horena waa loo xidhay, maantana waa la xidhay. Labadaba xaqdarraa lagu xidhaa anugu leeyahay. Waanu ka soo baxayaa oo suu kii hore uga soo baxo uga soo bixi. Qoyska reer Ibraahim Aadan Cismaan Xaaji Faaraxna, reer Xaaji Faarax waxa ahay qoys muxtarima, qoys reer Hargeysa oo culimaa bay ahaayeen. Culimada waaweyn iyo shukriga waaweyn buu ku jira Sheekh Faarax. Wadwadkooda haddii ay hadal yar soo baxay, wadwadkooda baraha bulshada laga daayo, qoyska faraha laga qaado. Cabdiraxmaan waa u ducaynaya, Ilahay xadhigga uu ka soo saaraya xadhigga dulmadkaa. Intaasaan inay hadalkayga taagan waata doorashaha la qabto. Golihii guurta iyo golihii baarlamaanka guddida ay u saareen meel wanaagsan bay wax marinayaan. Way heshiiyeenoo qodobay ku heshiiyeen, waan maqlayay. Waxaan leeyahay Ilaahay hana kaga gebagabeyntaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, doorashaad ku timi, doorashada waad kaga tegi doontaa halkan. Haddaan ka soo jeeday beesha ugu taageerada badan ee Garxajisa xisbiga Waddanina, doorasho in la dhigo sanduuqii si nabadgelyo ah lagu dhigo ayaanu diyaar u nahay. Iyo xabadii lagu xukumana diyaar umanihin. Annaguna wax qora xaadadii caaladii xabad kuma doonayno. Ama doorashada oo dhulka dhig waa taad ku timiya. Intaasaa madaxweynaha kaga baxaya. Dee talaanu geli doonaa, duba gelaynaa, taladaa wixii ka soo baxun bay noqon doontaa. Waxaan u soo istaagay oon inaan kelmad ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay madax dhaqameed iyo odayaal beesha Habar Awal oo ay kaga hadlayeen Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye oo ah suldaanka guud ee beesha Habar Awal ama beelaha Habar Awal. Waa sandalad fac weyn, waa sandalad foojireena, waa sandalad Somaliland ka dhisan, gaar ahaanna gobolka Marajexaan isku nahay. Aniguna qoys dhaqana baan ka soo jeedaa, sandaladtayda ugu horreysay, laakiin dhaqan caaqilo, jiif caaqila ayaa intaa ay sandaladasaa tirsatay in laga ka soo jeedaa. Way wada shaqaynayeen sandaladda iyo jiif caaqilabada qoyskeygu, weliba awowga Xaajaado Cilmi Qabile iyo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, iyagoo niman reer Hargeysa oo waqtiga Ingiriiska ay wada shaqaynayeen. Dhaqankana in lagu ciyaaro oo la burburiye ma aha. Siyaasigu ama xukuumadii kala dambeeyey Somaliland dhaqanka sibay u dileen oo u baabiiyeen, laakiin tan maanta weligood kuma kicin. Waxay u dileen oo u baabiiyeen suldaankay garan waayeen inay suldaan ka daba sameeyaan. Waa sababta kuwii hadlaayay shalay iyo anigaygan iyo qaar kaloo badaniba ay sandaladooda ku samaysantay. Ilaa war suldaanka guudun baa la yaqaanay. Haddana waxbaa noo xidhnaayoo sandaladii guuda fa'da weynayd ardaa kasta kamaan hoos baxaynoo suldaankii guud baad noo tahay baanu nahay. Maanta qoladaasaa haasha war cusub ay soo kordhiyeenoo suldaankii waanu bedello, waa hebel yare bay yidhaahdeen. Dhaqanka wax ku jira maaha. Meel alla meel ay kaga jirto ninka dhaqankaa marka la garan waayo ama in koox ka midii reerka ay arrinkiisa ka soo horjeesato, waa beddelaynaa ama waa la beddelaya, walahi aan jirin. Xeer aynu qorannay kuma jirto oo dhaqanka ah, mid aynu qorno xukuumadda inoo qortayna ma jirto oo la xakameynaya. Suldaan geeri uunbaa xila ka qaada iyo bukaan uu milyaar noqdo oo aan shaqa dambe ku jirinoo uu yidhaa waan iska wareejiyo, shaqa dambe iguma haran. Wax kale kama qaadaan. Waa raggiina hadlayay inuu suldaan afar abtirsado, shan abtirsado ku abtirsanayey ee shalay markii la caleema saaray nin waliba uu raadinayo Suldaan Xasan inuu caleema saaro, ee shalay markuu madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi dhisaayey ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse gacantays haysteen ku faraxsanaa berber taagnaayo. Hadduu maanta Muuse habeen dhaliilay, xaflad buu wada hadlaayey, ma beedkiima ku gubay, ma dembi buu galay? Taba hadduu waddan taageerana maxaa yeeli lahaydeen? Waxaan leeyahay arrintaasi ma qabato dhaqanka.
Suldaan Xasan lama qabato. Halkii madashii laga hadlayna Habar Awal kumay dhammaan, waa reer qaran oo jira. Kolla way sasixiyo kooxdii hadashay way sixi doonaano, way qaban doonaan saan ku aqaano oo reerka aad baan u aqaana anugu. Laakiin magaca sadaladda iyo dhaqanka soo jireenkaa bay soo kiciyey inaan galabta intaa ka idhaahdo. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, ciddii hadashay way iska hadashay. Suldaan, suldaankii guud ee beesha Habar baa tahay, suldaan guuda Somalilanaa tahay, suldaan guuda beelaha Isaaqaa tahay, suldaan guuda Soomaaliyeed baa tahay. Nin kaa qaadi karaana ma jiro, Ilaahay unbaa kaa qaadi kara. Maanta geeriyooto ayaanu leenahay, garabkaagaanu taaganay. Waxaan u sheegayaa kuwa shalay hadlayow, adna biruun baa lagu odhan doonaa haddaad hadalkaa socodsiiso oo qoobkaa dhaqan ku jiraan soo kordhiso, xilkii waanu ka qaadnay, waynu wahjoogi haddaynu nool nahay. Laakiin wax soconaya oo aanu aqbalayno oo hadday xukuumad waddana ka yeelino, haddii adiyo koox idinkii koox kale waddaan ka aqbalaynana maaha. Ayaamahan baraha bulshada waxaa haystay Abwaal Cabdiraxmaan Abeesiyo xadhigiisa, qoyskii aabbihii oo hadlay iyo hooyadii hadashay. Abwaanku horena waa loo xidhay, maantana waa la xidhay, labadaba xaqdarraa lagu xidhaa anugu leeyahay. Waanu ka soo baxayaa oo suu kii hore uga soo baxo uga soo bixi. Qoyska reer Ibraahim Aadan Cismaan Xaaji Faaraxna, reer Xaaji Faarax waxa ahay qoys muxtarima, qoys reer Hargeysa oo culimaa bay ahaayeen, culimada waaweyn iyo shukriga waaweyn buu ku jira Sheekh Faarax. Wadwadkooda haddii ay hadal yar soo baxay, wadwadkooda baraha bulshada laga daayo, qoyska faraha laga qaado. Cabdiraxmaan waa u ducaynaya, Ilahay xadhigga uu ka soo saaraya xadhigga dulmadkaa. Intaasaan inay hadalkayga taagan waata doorashaha la qabto. Golihii guurta iyo golihii baarlamaanka guddida ay u saareen meel wanaagsan bay wax marinayaan, way heshiiyeenoo qodobay ku heshiiyeen, waan maqlayay. Waxaan leeyahay Ilaahay hana kaga gebagabeeyntaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, doorashaad ku timi, doorashada waad kaga tegi doontaa halkan. Haddaan ka soo jeeday beesha ugu taageerada badan ee Garxajisa xisbiga Waddanina, doorasho in la dhigo sanduuqii si nabadgelyaha lagu dhigo ayaanu diyaar u nahay. Iyo xabadii lagu xukumana diyaar umanihin. Annaguna wax qora xaadadii caaladii xabad kuma doonayno. Ama doorashada oo dhulka dhig waa taad ku timiya. Intaasaa madaxweynaha kaga baxaya. Dee talaanu geli doonaa, duba gelaynaa, taladaa wixii ka soo baxun bay noqon doontaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.